Qalabkan ee Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Miyiga Somaliland ku wareejisay taliska ciidanka ilaalada xeebaha oo ay ka caawisay hay'adda GIZ ayaa isugu jiray matoorada doonyaha, kamarado iyo qalab kale oo muhiim u ah hawsha ciidanka ilaalada xeebaha. Masaguuta iyo Hodo Cali Bonfaso ku hadlayay afka hay'adda GIZ oo ugu horreyntii halkaas ka hadlay ayaa sharaxaya noocyada qalabkani ka kooban yihiin.
Waxaan maanta halkan anuu joognaa in lagu wareejiyo ciidanka badda Jamhuuriyadda Somaliland agab loogu talagalay in loogu fudaydiyo shaqada ay hayaan, dabcan laguna taageero hawsha culus ay ka hayaan xeebaha Somaliland oo ah xeebaha ugu dheer ee runtii aynu la leenahay wadamada jaarkeena ah. Qalabkan waxa weeyaan motooro doonyaha la saarayo oo saddex motooro ah, bahalaha diiradaha lagu eego badda iyo shaqada badda lagu sameeyo, kamarado ay ku qabsadaan hawshooda, ay ku sawiraan. Waxaa ka mid a waxyaalo kale oo yaryar oo u fudaydinaya shaqada joogtada ah ee ciidanku hayaan iyo qalab yaroo ka mida kuwa isgaarsiinta.
The Coast Guard has in the past done a very good work.
Master Guuter waxa uu ammaanay shaqada ay hayaan ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland ee la xidhiidha dhinaca deegaanka, taasoo uu sheegay inay suurtagelisay in ay hay'ad ahaan soo gaarsiiyaan deeqdan qalabka.
In the outstations of the Coast Guard, some of very important equipment.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga Somaliland, mudane Cabdirasaaq Jaamac Nuur Naakhuude, oo halkaas ka hadlay ayaa sheegay in guddoonsiinta qalabkan ay ciidanka ilaalada xeebuhu ku mutaysteen wada shaqaynta wanaagsan ee ay la leeyihiin Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga.
Qalabkan wuxuu ka dambeeyey kadib markii ay ciidanka ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland ay aad gacan uga siiyeen wasaaradda deegaanka sidii loo ilaalin lahaa waxaan la yidhaahdo marine environmentka ama deegaanka dhulbadeedka iyo weliba ilaalinta duurjoogta Jamhuuriyadda Somaliland. Ciidanka waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa inay qayb weyn gacan libaax ka geysteen qabashada iyo ilaalinta wildlifeka ama xayawaanka Jamhuuriyadda Somaliland ee laga tahriibiyo ama laga tahriibin jiray dhulxeebeedyada.
Admiral Yuusuf Ibraahim Cabdi oo ka mid ah saraakiisha ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland oo Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Miyiga kala wareegay qalabkaasi ayaa sheegay in qalabkani wax weyn ka tari doono hawsha ciidan ahaan ay u hayaan qaranka.
Anugoo ka wakiila ciidanka bad, ciidanka ilaalada xeebaha, waxaan maanta u mahadnaqayaa hay'adda GIZ iyo wasaaradda deegaanka oo lagu wareejinaysa qalab kala duwan, mishiinno, teleskoobyo, isgaadhsiin fara badan, taasoo anfaci doonta ciidanka ilaalada xeebaha sida hawshiisa u gudan lahaa iyo waajibaadka la faray.